Markana dhankaasi dalka Sacuudi Carabiya haddii aanu aadno, xujey badan oo Soomaali ayaa halkaasi kusii qulqulaya si ay uga mid noqdaan muslimiinta gudanaya waajibaadka xajka. Haddaba xajka sanadkan ayaa diyaargarow weyn ay u sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda awqaafta arrimaha diinta iyo shirkadaha Soomaalida ee xujayada daabulaya. Wariyaheena dalka Sacuudi Carabiya nooga soo warama, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, ayaa arrimahaasi inooga waramaya. Qadka telefoonka ayaana uu inoogu waramay.
Haatan dalka Sacuudi Carabiya wuxuu si weyn ugu howlan yahay qabanqaabadii xajka oo marayso heerkii ugu dambeeyey ama heer gebagababa haatan marayso, iyadoo inta badan xujaydii adduunka ka imaanaysay haatan ay ku sugan yihiin dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada barakeysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara ayay haatan ku wada sugan yihiin. Dhowr maalmood ama ilaa 10 maalmood ayaa ka dhiman in lagu soo gebagabeeyo xajka, oo waxaan ka wadaa duulimaadyadii ugu dambeeyey inay soo gaaraan dalka Sacuudi Carabiya dhinaca xajka. Marka dowladda Sacuudi Carabiyana aad ayay xajkan ugu diyaar garowday marka laga eego dhinaca gaadiidkii loogu talagalay xujayda, dhinaca amnigooda iyo dhinaca rugaga caafimaadka oo ay ka samaysay goobaha barakeysan oo xajka, sida Miina, sida magaalada barakeysan ee Carafaadka iyo goobaha oo dhan oo barakeysan oo xajka. Waa loo si weyn ayaa loogu diyaar garoobay. Soomaali fara badan ayaa sanadkan kasoo xajinaysa dalka gudihiisa iyo gaaraysa ilaa 12,000 xujay Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan dalka Sacuudi Carabiya si u xajiyaan.
Markii aan fiirino, Caliyow, xajka sanadkan iyo sanadihii hore waxa uu kaga duwan yahay iyo farqiga u dhexeeya iyo diyaargarowga muuqda ee dowladda Sacuudigu ay samaysay, intuu leegyahay?
Aad iyo aad umahadsan tahay, Irshaado. Hadda sanadkan aad buu xajka uga duwan yahay maamulkiisa. Haatan dowladda Soomaaliya ayaa gacanta haatan ku wareegtay, kula wareegtay sanadkan dhammaan maamulka xajka iyo xujayda Soomaaliyeed oo ka imaan doona dalka gudihiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda maamulaysa si weyna. Wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta oo halka mas-uuliyiinta sare ku sugan iyo qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda oo dadaal weyn ka wada soo dhoweynta iyo maamulka xajka. Mar alla marka ugu horeyso ay soo caga dhigato diyaaradaha ka imaanaya dalka Soomaaliya ay wado oo wado xujayda Soomaaliyeed, waxaa halkaas si weyn ugu soo dhaweeyey wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta iyo qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Marka dhinacan diyaargarowga horta aad iyo aad ayaa loogu diyaargaroobay sidii loo melmarin lahaa ama loo najeexin lahaa xajka. Ilaahay haddana si habsamo leh ayaa u socdaa. Sida aan kuu sheegay, waxaa la sugayaa dhammaan xujayda ka imaanaysa adduunka inay dhowaan lasoo gabagabeeyo. Bisha 5ta xajka markii la gaaro, waxaa rasmi ahaan loo xiri doonaa duulimaadyadii xajka. Hawada waa laga xiri doonaa 5ta bisha xajka marka la gaaro. Hawada waa laga xiri doonaa inay soo galaan diyaaradaha xujayda wado. Marka mas-uuliyiin sarena waa laga yaabaa sanadkan inay soo xajiyaan ka tirsan dowladda Soomaaliya ama labada gole ka tirsan waa imaan doonaan sida lagu wado ama maqliba. Marka xujay aan aragne halka aan ku arkanay oo soo xajisayna qaarkood si weyn ayay ugu faraxsan yihiin sanadkan imaatinka xajka, qaarkoodna hore ayay usoo xajiyeen. Maamulka sanadkan dowladda ay maamulaysa xajkana aad ayay ugu riyaaqeen sida loo maamulayo. Mar haddii fiisooyinka lasoo qaato haatan waxaa laga bixiyaa dalka gudihiisa ayaa halkii marka hore Jabuuti iyo Nairobi meelaha fiisooyinka xajka laga soo qaadan jiray, haatan dalka gudihiisa ayaa online-ka ayaa haatan laga qaataa. Taasina waa dadaal weyn ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda ooqaafka iyo xajka arrimaha diinta sida ay u maamulayso.
Iyada dowladdu sanadkan ay soo kordhisay iyo dadku siday u arkaan, bal faahfaahin naga sii.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Irshaad. Sida hadaayo xusiibaha, si weyn ayay xujayda Soomaaliyeed ee halkan soo gaarayso oo qaarkood ka mid ah aan la kulanaba ay ugu riyaaqsan yihiin sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u maamulhayso sanadka xajka, oo ah markii ugu horreysay iyo maareynta iyo maamulka xujayda ay gacanta ku dhigto rasmi ahaan dowladda Soomaaliyeed. Iyadoo waxaa intaasi dheerba xataa dowladda Sacuudiga ay u fududeynayso dhammaan xujayda markay soo gaaraan garoomada diyuuradaha ee magaalada Madiina Almunawara ee barakaysan iyo magaalada Jidda ay soo gaaraan, si deg deg ayaa loogu fududeeyaa gelitaanka gudaha dalka Sacuudi Carabiya, alaabada ay wataan iyo isla markaa gaadiid fara badan oo loogu talagalay xujayda, isla markiina ay goobtaasi ka soo qaadaan ay usoo kala gooshiyaan ama u kala soo gudbiyaan magaalooyinka magaalada Maka inay usoo gudbiyaan.
Madiina Almunawara bay gudbeen xujayda. Xujayda marka aad ay u faraxsan yihiin, gaar ahaan waxay si gaar haddana ugu sii faraxsan yihiin maamulka wasaaradda shaqada iyo guddiga bicsada ee xujayda Soomaaliyeed oo halkan ku sugan haatan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, oo u diyaarina xujayda Soomaaliyeed kaararkii ay ku xajin lahaayeen. Marka runtii darajadii ugu sarreysay ayay ku qanacsan yihiin xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xajinayo, iyagoo maamulka iyo maareynta noocaan ee xajka oo ugu dambeysay aan qiyaasi karo 28 sannadood.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo qadka telefoonka inoogu waramay, isagoo ka warbixinayay xujay badan oo Soomaaliya oo kusii qulqulaya dalka Sacuudi Carabiya si ay waajibaadka xajka sanadkan u gutaan. Waraysigaasi ayaana u dambeeyey barnaamijkeeni Raadraac oo daawadayaal aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.